Qaybta afraad wararka waxaa dhinaca dibadda dunida oo dhan Horfadhi Media waa 11-kii bishii 10aad waa 2022 oo dunida wararkii ugu dambeeyay. Aan ku bilaabo sarkan ku horeysay, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa sheegay in gobolka Soomaali Galbeed shirkii ku qabsoomay uu ahaa shir aad midho dhal u ah. Isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinayay shirkii ururkiisa Barwaaqo ayuu sheegay in golaha fulinta ee Prosperity Party iyo xubnaha la socda dhammaantood ay ka wada hadleen arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay wuxuu ku yeedhay sidii loo hagaaji lahaa, ayuu yidhi, dalka iyo tayeynta hay-adaha dowladda iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda, arrinta TPLF iyo kuwo kale. Balse wuxuu ammaanay qorshaha dhinaca beeraha ee dalkaasi uu soo saaray. Isagoo markii dambena ka hadlay meel madalah ayuu sheegay in 2 milyan tan oo cuntooyinka muhiimka ah ee masagada laga filayo inay soo saaraan dalkaasi. "Waxaan rabnaa," ayuu yidhi, "inaanu isticmaalno karaankeena, markaana aan dhoofino 2 milyan oo tan oo cuntooyinka Soomaali Galbeed laga dhoofiyo." Wuxuu ku tilmaamay in Soomaali Galbeed weligeed bay kasoo baxaan dad halyeeye ah, taasoo uu sheegay inay muhiim mar walba ka dhigto in dadkaasi ay fakeraan. Madaxweynaha Soomaali Galbeed Mustafe Cumar Muster Cagjar ayaa barihii ugu dambeeyay o dhan wuxuu waday qorshayaal isku tashi ah oo doonayay in gobolka uu kaga saaro. Laakiin arrimaha waaweyn ee dhinaca gobolka weli u fiican mar baan barnaamij gaara ka sameynaa ee laga rabo inuu Mustafa Cagjar hadda ka shaqeeyo. Belarusna waxa ay ku dhawaaqday inay Ruushka kula heshiisay inay ciidankeeda ku dhafto, kadibna ay fadhiisiyaan goobo kamid a goobo aysan cayimin. Madaxweynaha dalkaasi Alexander Lukashenko ayaa diiday in goobta ciidanka la isugu geenayo, laakiin isagoo la hadlayay madaxdiisa amniga qaranka oo shir ugu soo idlaaday magaalada Minsk, islamarkaana ka dhursugayay shirka kale isaguna Moscow ka soconayay madaxweynaha Ruushka uu gudoominayay, ayuu sheegay in qorshayaasha durba la isla fahmay ay tahay in ciidamada Russia iyo kuwa Belarus laysku dhafo, kadibna la diro oo meelaha muhiimka ay gobolka lagu aruuriyo. Wuxuuse si guud u carabaabay ama uu farta ugu fiiqay meesha ay noqon karto, isagoo ku tilmaamay in xuduudda galbeed, buu yidhi, ee dalalka Ruushka iyo Belarusiya ee dhinaca Yurub ay ka jiraan qulqulatooyin aad u weyn. Wuxuu noqonayaa dalkii ugu horreeyey ee Yuruba ee ku biira hanaanka ciidanka iyo dowladnimada dalkaasi ee doonaysa inay qorshahan sameyso. Arrinta imaanaysa iyadoo dalka Jarmalka wasiirkooda wasaaradda arrimaha gudaha Nancy Faeser uu sheegay in ay ogaadeen xog weyn oo ku saabsan in Anne Shopum oo ahaa madaxii guud ee xafiiska arrimaha tiknolojiyadda amniga dalka, the Federal Office for Information Security oo loo soo gaabiyo BSI, uu ka mid ahaa dad cilaaqaad dhow lale lana samaystay, baa layidhi, cilaaqaad ilaa xad qoto dheer wax lagu tilmaamay dowladda Ruushka iyo sirdoonkeeda qaranka. Arrintan ayay sheegtay wasiirku inay ku ogaatay xog iyo baaritaan lagu sameeyey ninkan oo la ogaaday in ilaa iyo 2016-kii cilaaqaad wanaagsan oo dhow ula lahaa Ruushka, taasoo ka dhigan halis aada u weyn. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Finland wasiirkooda koobaad Sanna Marin, wasaaraha wey dabcan, ayaa dowladda dalka Turkiga waxay ka tugtay kana bariday inay abrofalaan islamarkaana ogolaadaan qorshaha ku biirista NATO, iyadoo sheegtay in ay Erdogan mar kale ugu baaqday kol ay ku aragtay shirkii Prague inuu ka hor leexdo. Erdogan waxaan mar walba u sheegnay inaan anagu rabno inaanu ku biirno NATO, iyagana yihiin kuwa keliya na hortaagan. Waxaan ka codsanaynaa fadlan na sii daa oo naga sii daa tan si aanu u noqono kuwo amnigooda la hoos gala, ayay tiri. Baahida halkaasi ka jirta taasoo jirta ayaa madaxweynaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed Nahyaanna waxa uu gaadhay magaalada Moscow, isagoo noqonaya hogaamiyihii Carbeed ee ugu horreeyey ee tan iyo intii shirka OPEC uu soo dhammaaday, gaar ahaana 3dii bilood ee ugu dambeysay taga dalkaasi Russia. Waxaa la sheegay inay ka wada hadli doonaan xaqiijinta iyo sii cadaadinta wadamada reer galbeedka markay noqoto, baa layidhi, barnaamijka dhinaca soo saarista shidaalka iyo badintiisa. Dowladda Ruushka ayaa kaga guuleysatay Mareykanka qorshaha OPEC ee ahaa in shidaalka si weyn loo dhimo, ilaa xadna waa la dhima. Amaanaal.